Taagannahay doorka annago aan leenahay inaan qaadanno, meesha annaga hadda ay fadhiyaan horay inaan u galno, cadowga meeshiisa inaan ugu tagno.
Banaanbaxan oo ahaa mid lagu taageerayay guulaha isdabajoogga ay gaareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa dadka deegaanka ayaa ka dhacay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxaana soo qaban qaabiyey maamulka dowladda hoose degmada Gaalkacyo. Banaanbaxan ayaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedka Galmudug, saraakiil ciidan, maamulka gobolka Mudug kan degmada Gaalkacyo iyo boqolaal ka mid ah bulshada magaalada Gaalkacyo. Bulshada halkaas ku soo banaanbaxday ayaa ku qaylinaya erye ay qayb ka yihiin inaysan raalli ka ahayn in Al-Shabaab ay sii joogaan qaybo ka mid ah gobollada Mudug iyo Galgaduud.
Hadla meel laga baqa maanta lama jooge. War diyaar ma u nahay inaan qoriga qaadanno, gurigeennana ka xorayno, islaamka ay dul joogaanna aan ka qaadno? Waa mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah ka soo qaybgalayaashii, siyaasiyiintii, saraakiishii ciidamada ka soo qaybgalay banaanbaxa oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inaysan u oggolaan doonin Al-Shabaab sii joogaan qaybo ka mid ah gobollada Mudug iyo Galgaduud.
Waxaan rabaa inaan shacabka reer Gaalkacyo, Galmudug iyo Puntlandba waa mahadsantihiin. Saraakiisha laamaha amniga Galmudug iyo Puntlandna waxaan leeyahay dadaalka aa muujiseen iyo amniga wakhtigaa ku bixiseen intaba aad baa ugu mahadsantihiin. Mudanayaal ee marwooyin, maantay bannaanbaxan runtii 25-kii Agoosto 2021, wakhti adag oo garab istaagga heer federaalna uu aad u hooseeyey, Galmudug markaa dagaal adag ay ku jirtay, ee runtii dagaal maaragtay faraha looga gubto Shabaab in la hor istaagi karo ay u bareereen reer Galmudug, reer Mudugna ay runtii xubin u ahayn hormuud. Halkaana waxaa ku qabana bannaanbax aad u qiimo badan oo aan ku muujinaynay in Shabaab argagixisada beenta ay bulshada Soomaaliyeed ay ku hayaan inay beentahay inaan halkan ku muujinno. Maalinkaas waajibaadka halkan iyo bulshadu siday ahayd iyo maanta sida lagu taagan yahay waa laba marxalo kala duwan runtii. Maalinkaas waxaa naloo arkahayay dad ummadda mas'uuliyaddeeda aan ka fikirayn, aan ka naxayn, meelaan ku habbanayn ku qabanaya bannaanbaxa, nafti horayaal ah. Bulshadana aad baa waxaa uga muuqanaya runtii culays, laakiin waa la soo dhiiraday. Maantoo Soomaaliya xor tahay oo khawaarijtii jabeen, waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Mudug, gaar ahaan reer Gaalkacyo, aan idhaahdo: reer Gaalkacyo, doorkan door ka badan baa marti laydinkugu ahaa maantay, intaa in ka badan baa marti laydinkugu ahaa maantay. Waxaan doorkiinna ka rabnaa halka dagaalku ka socdo ee xorayntu ka socoto iyo magaaladan gudaheeda iyo daafaheedaba isku siina gacanta, maskaxda, muruqa iyo maalkaba inaa ugu bixisaan baa marti idinkugu nah.
Dowladda federaalka baaqaasi wuxuu yahay: dowladda federaalka diyaar baan nahay, wixii hore aan qabannana waa la sheegay, haddeertaanna diyaar baan nahay. Waa arkaysaan, wax noo hari mahayaan, maca gabdhuhu waa tegayaan haddii Alla idmo. Dowladda federaalka saasaan leennahay. Shabaab waxaan leeyahay, Shabaabow, wakhtigiinni waa dhammaaday. Saqiir iyo kabiir bannaankaa loo soo baxay. Qof kastaana wuxuu diyaar u yahay dhagax iyo kab iyo haddii la kuran qori, wax allaala wixii la haysta in laynku dilo. Waxaan ina leeyahay isa soo dhiiba, isa soo dhiibaan leeyahay. Dadkiinna dhinac ka raaca, wixii ina halaajiyana waa la afjari doonaa haddii Alla idmo, adduunkaa lagu cadaabi doonaa, aakhirana Ilaahay baa cadaab u ballan qaaday. Waxaan ina leeyahay oo aad cod dheer inku leeyahay, adduunka aakhire ka tagteena adduunka ha ka teginina.
Taagannahay doorka annago aan leenahay inaan qaadanno, meesha annaga hadda ay fadhiyaan horay inaan u galno, cadowga meeshiisa inaan ugu tagno. Aad iyo aad inagu raaxaysataan rajaynayna haddii ilaahdo dubahan ku dhufanno. Dadka waxa weeye, weliba annagu waxaan nahay, haddaan reer Mudug nahay, dadkii Cabdullahi Ciise ka dhashay baan nahay. Dowladnimada haruub waxaa leeyahay ninkii soo lisay la og yahay, nin walba ha sidaa layidhi. Dowladnimada maanta aan waddo Soomaaliya waa kugu ducaynaynaa. Waxaan leeyahay afkii shacabkii, afkii labada maamul Puntland iyo Galmudug ku hadlahaya maantay, ciidamada iyo garab taagan iyo shacabka iyo garab taagan, waxaan leenahay Allah kugu guuleeyey. Maanta nimankaas hadafka aad waddo iyo geesinimada aad waddo iyo dagaalka aad waddo annaguna kula garab taagana, Allah kugu guuleeyaan ku leenahay.
Gobolka Mudug, anigoo ku Afka arrimaha bulshada iyo isku xidhaha boliiska Galmudug, khaasatan degmada Gaalkacyo iyo shacabka, waxaan leeyahay yaysan ku soo talagelin degmada Gaalkacyo inay ku dhuumaalaystaan, inay garawaaga guryihiinna ka soo saara. War garawaaga guryihiinna ka soo saara. War yaaniinu soo dhuumanin bajaaj laan ahay, yaaniinu soo dhuumanin tabliiq baan ahay, yaaniinu soo dhuumanin guryaha dadka kiraysta iyo degmada Gaalkacyo dadka deegaanka u ah. Waxaan idinka baryayaa oo idinka codsanaynaa inaad la shaqaysaan boliiska degmada Gaalkacyo.
Israacday, Ilaahay kor ha naga dhigo. Shabaabka iyo dhibka uu hayana waa tageen oo gaarigii waa la qalimeeye. Allah naga dulqaado, Ilaahay ha naga dulqaado. Ciidamada qaranka kor Allah ka dhigo, madaxweynaha ayagana kor Allah ka dhigo. Qawaariijtana meelaan joognaba ha u istaagno, aana iska dhicinno. Soomaaliyana gacmaha ha isqabto, ha israacdo.
Qawaariijtii waa jabeen, qawaariijtii waa jabeen. Inta horta Allah jabiyaan leenahay. War ma isku raacsannahay qawaariijta inaan jabinno? War ma isku raacsannahay inaan guushooda raadinno? Soomaaliya ha soo bannaan baxdo dhammaanteed. Sida reer Mudug ay isugu tashadeen isku tashadaan leenahay. Qof walbow dhibkaa kaysatid aduu kugu dambaynayaa. Qof walbow gurigaaga ka suuri. War qawaariijtu qofna uma roona, qof walbow iska suuri baan leeyahay. Markaan halkaan ku soo gaabiyo, waxaan halkaan uga mahad celinayaa birmada Xasan Shiikh oo tusay in la iska dhicin karo qawaariijta. Waxaan mar labaad halkaan uga mahad celinayaa maamulka Galmudug iyo midka Puntland ee maanta jooga.
Waxaan leeyahay qofkii la qabto ayaga ka mid ah waa inaan shacabka lagu sii dayn ilaa la hubiyo caqiidadiisa. Kuwa mayalka adagoo hogaamiyahana waa inaa hadda waxa weye kuwaasi waxaan dil ahaynba ma leh. Kuwa kalena ilaa la hubiyo dadka ay shacabka ay duufsadeen, ilaa dhaqan celiskooda la hubiyo, yaan shacabka lagu sii dayn. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin culummada, macnaha ciidamada qalabka sida waa mahadsan yihiin, dowladdeena sharaftale waa mahadsan yihiin.
Ciidan amni ahaan Shabaab waxaa naga go'an inaan la dirirro, dhiiggaygana ku bixinno gudaha iyo bannaankaba. Waxaan rabaa inaad taageertaan oo farmeeshkooda bixisaan, kuwa gudaha ku jira oo guryaha iyo agagooda degan iyo kuwa dibadda jooga oo xoolihiinna dhacayaba. Haddii aad taageertaan, meesha joogaan baa ugu tegaynaa, waana soo afjarana.
Mudbirmade, waxaa tahay badbaadiyihii qaranka Soomaaliyeed, waxaa tahay hogaamiyihii dhabta ahaa. Waxaana rajaynayaa markii waddanka laga qabto cadowga, dhammaan shacabka ummadda Soomaaliyeed markii la yidhaahdo qof iyo cod inaad halkaas aad ka heli doontid. Waxaan ku leenahay aad iyo aad ugu mahadsan tahay.
Maanta waxaan haysanaa haddaan nahay gobolka Mudug ama Galmudug ama waxa weeye deegaamada deriska la ah, maadaama madaxweynihii una dhex fadhiyo una diyaar yahay inuu la diriro argagixisada iyo nabaddiidka iyo shayddaanka soo wajahay deegaamada aan degannahay, waxaanala ka rabaa inaan garab siino.
Goboleed Galmudug iyo Puntland, mid waxaan leeyahay shacabka reer Galmudug, dadkii shabaabka laga dulqaaday oo marasta ahaa inaa u gurmataan oo wax awoodaan u dhiibtaan. Taas shacabka reer Gaalkacyood baan farahayaa. Midna waxaan farahayaa ciidamada meesha nimankii qoryo badan bay haystaan oo suugu badan inaan idinkaga hormarin oo alaabtaa soo qaniimaysataan. Midaasna ciidamadan leeyahay. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan mas'uuliyiinta ka soo qayb gashay. Waxaan ku soo gebagabaynaynaa guul baa la joogaa inaan reer Galmudug iyo reer Puntland gebagabadii baa la joogaa inaan dhammaystiro nimankaas. Diin ma wadaan, diin hadday wadaan dadka muslimka ma laayeen.
Maxamed Cabdullaahi Siidhi, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.